Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusimihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad waktigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow waddankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aada kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay, maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo aan rabno inaan sheegno waa soo dhoweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba, aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habbooneyd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow, aada iyo aada u mahadsantahay.